Ilmihii shaleemaan ka saari lahaa. Mid walba kii madaxa keenaba shaleemuu dalaq leeyahay. Hadda waa kii curudkaa, waa kaas. Waxaa igu kallifay inaan jeel geeyo, aan xiro, wax kale maahan. Ilmihiibu waxaa la yidhi ritiga weyn ritiga yar sasaantiisuu yeeshaa. Ilma midkii soo kacaba ilmaha asaga handul ku raacayaan ka soo saaramayo. Waa sababta igu kalliftay inaan handul ku hadda xiro, aan gebigiisa jeel geeyo, waayo carruurta kuwa kalaa ku dayanaya oo handul ku roon yahay. 2 sana waxay igu qaadatee ilaa intuu ka soo hanuunayo oo handul ku roon nin degan noqonayo, wacdalla inaan xaraggaa ka soo saaray, sababtoo ah masiirka ilmahayga ayaan handul ku uga fakerayaa noloshooda handul ku inaan. Warya, yaa ku soo daayey? Hadeer baa jeel ku geeyey.
Waxaan ka xishoonayaa inaan aabba ku dhaho.
Maxay taa sababta ku xishoonaysid?
Odaya xunkaa hortayda ka leexo.
Ka leexo? Maanta macaasi baad, maxaa Ilaahay baa caas kaaga dhigayaa? See baa garaha u taagtaagaysaa? Miyaad ilmahayga ahayn?
Xabsi inaa i geysay igaga soo tagtay. Qof kale hadduu ahaan lahaa kama yeeli leen. Inaan aabba ku dhaho waan ka xishoonaya ereygaas. Aabbinimana uma qalintid.
Maxay uga xishoonaysaa?
Wiilkaaga cudurkaa aniga xabsi ugu soo tagtay. Qof kale hadduu ahaan lahaa kama yeeli leen.
Beliis aab, waa ku barayaa, mar dambe ma ku xiraya, raalli ahow, istaji maandhow.
Hal noqo ma rabi aniga. Hal noqo ma rabi.
Kaalay.
Ma rabi. Hayl gacantay sidaa. Habeenka aniga idhalaysay waxaa la rabay inaad gacantaa isku dibirtaa la rabay. Habeenkaas inaan dhashay ma ahayn.
Beliis aab, waan ku baryaa, iga jeeso.
Gacantayda sidaa. Horta gacantayda sidaa.
Waan ku baryaa, Jeeso. Beliis aab, waan ku baryaa.
Dhararan.
Yaa.
Dharan.
Aab, waan ku baryayaa, beliis aab, waan ku
Tirka saddex waaye. Mar hooyadii hortay ku dishay. Aa u gacan qaaday. Mar anaa jeel i geysay. Markii saddexaadna waa ogeyd.
Aab.
Arrinta oy, arrintaas aan ii keenin. Odayo qarbaanka. Odayga sheekadaas ii keenin aniga. Irideeda iridda ka leexo mase.
Aabba, xal baan bidaya inaan jeelka ku geeyo, wax kale kuma xelin. Waan ku baryayaa, sidaa garbaha ka siinaysan iyo gebigaaga sidaan u dhaqan doorsatay markaas kaa sini masiirka ilmahaaga ka tali. Maandhow, adaan kaa talinay, waan ku baryayaa, beliis maandhow.
Baryadaada ma rabo aniga.
Mar dambana hooyadaa ma Waan ku baryayaa maandhow, maandhow, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa.
Baryadaada ma rabo.
Mar dambe ma ku gacan qaadayo, mana ku dilayo. Wax allaala waxaad jeceshaan kuu samaynayaa, wax allaala wax afkaa ku kala qaadaan kuu samaynayaa, anigoo nafteyda u baqaya, masiirka nafteeda anigoo u cabsanayaa maandhow.
Imaqal.
Adigii baa iga feeran weynaaday.
Imaqal horta, warkayga maqal. Digniintay si fiican u dhegeyso, odayo xunka. Haddii aad dhashay micnaheeda maaha inaad xaqayga iyo aniga i dishid aa ugu ku tumitid, ma fahantay? Warkayga si fiican u maqal.
Hay.
Intaa kaa xishoon karo waan kaa xishoon. Digniinta ugu dambaysaa ku siinaa. Gabaran la imaanayaa, waxay doonta ha noqoto, xitaa Israa'iil ha noqoto. Haddii aad ii aroosi weysid gabadhaas, wixii kugu dhaco adigaas gaarsiiye.
Istaj, maandhow.
Sida.
Istaj, kaalay, kaalay.
Wixii kugu Ya.
Kaalay, gabadha ma istaqaaniin? Gabadha ma istaqaaniin?
Hadda ka howlgalaa, waa waqtiga uma qaadanaysa aniga.
Hadda waa howlgelaysaa?
Ha.
Ma gabadhaada aqoon baa howlgelaysaa?
Magaalada anaa kala haayo. Maalinkaa raba nalkaa ka dansanaa, maalinkaa raba nalkaa u shidaa.
Maandhow, muddo gabadha mudday rabtaa, waqti bay Waqti bay rabtaa maandhow gabadha.
Guriga xunkaa igu aragtay. Waqti ma rabto, daqiiqada ku keenaya magaaladan oo dhan aad arkaysid aan kala hayo aniga.
Bas, waan ku aroosinayaa, horta ii keenso.
Haddii aad saan kuu xishmay aad ii xishmayn weysid, wixii kugu dhaco yaa weela kuraya.
Waan ku xisheenaya.
Odayga xunka.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War wax allaal wuxuu keensado, baruurna ha ahaatee, baruurna ha ahaatee, waan u aroosinayaa. Bal inuu ku dego oo nin degan uu noqdo oo reer yeelanaya. Laa ilaaha. Haddaan tago wuu idilayaa, ma iska sugaa? Waa iska sugayaa, because haddaan tago naftayda hadhow idilayaa. Ilmahaaga markay kaa buurtaan waa sidaas.
Waa inaan magaalada weyn aan ka raadiyaa gabar ii qalanto. Maba weyn karibu. Waxa tunta igu qaada. Yarta.
See tahay?
Ma fiicanahay.
Kaale, wax yaraan rabaa inaan kula hadlay. Duurkan keligaas sidee ku joogtaa?
Waa nolosheeda durkaan cidladaa u jeedid. Waayo mar weliba waxaan jeclaa inaan hawadan aan qaato udgoonka. Waayo adiga meeshaan aniga xoraystay, maxaa ka soo doontay?
Ma isbaran karnaa?
Wow, wiil isteelkaan leh, waan jeclaa inaan barto.
Magacaa?
Ani magacayga haddaan kuu sheego waa Xayaat, laakiin naanisteeda haddii aan kugu daro waa Kaajal. Kaajal sideeda bannaana waa indhakuul, indhakuushana waa qurux, quruxduna waa aniga.
Ani magacayga Big Bro la yidhahdaa.
Wow, magac ka maskiin ma tihid.
Laakiin magaaladan markaan socdo dadka waxay dhahaan Rafiin Siinay dhahaan.
Wow, waayo adigoo kaleetood waxaa tahay nuuca ugu shida magaalada.
Waan ogahay taas. Ee waxaan rabay inaan ku weydiiyo, noloshaada rabaa inaan kusoo dhawaado.
Wow, yaa iska heli karo haddii aa ogaa lahayd cidladan waxaan u joogo waa inaa nolosha qof aan la qaybsadaa helaa.
Aniga magaalo iska dhaafe, xataa duurka xayawaanaha hataa way i yaqaanaan, oo markay arkaan Rafiin Siin istaagay dhahaan.
Rafiisiin, haddii aan nolosheeda kugu soo dhaweeyo, maxaa iga caabi kartaa?
Aniga wax badanaan kaa caawin karaa noloshaada mar haddii aan helo. Adduunka oo dhan koombo waay, saana igu soo dhawaanaa. Wax walbo waa ii fududda markaas inaan ka bixiyo. Qof alaala qofkii dulmi ku haya, xitaa laba qof hoos jecel saan inaan u bixin karo, aan tuuri karaan awoodaa.
Aniga sideeda bannaan waxaan jeclaa nin markii waddada maraayo xataa eeyaha ka baqaayoon.
Eeya ka hadlaysaa? Ee waxaan ku yidhi duurjoogta dhan aa ii sujuudda. Aniga haddaan socdo gadaashayda wax socdo dhan ayaga waay.
Wow, adigoo kaleetood waxaa istaahishaa.
Hal midaan rabaa inaan kuu sheego, warkii si fiican u maqal. Haddii ani noloshaada igu soo dhawaysid, waxaan ballan kuu qaadi karaa wax allaala waxaad rabtid inaan hortaada soo dhigo, waxay doonta ha noqoto.
Waxaa la yidhi faanaay fara kama qodno. Haddii aa awoodid inaa wax walba iyo wax kasta ay ballan qaadi karto, maxaan ku diidayaa noloshaada?
Laakiin hal arrin aan kuu sheegaa. Hasha arrin aan kuu sheegayo waxa waaye wax kale ma aha. Hasha arrin aan kuu sheegayo waa midda ee ugu fudud aniga aan samayn karo. Waxa waaye nafteyda inaan ku huri karo adiga.
Wow, adigoo kaleeto qaaradaha adduunka iyo inta ragoo joogo, laakiin noloshaada ma jirtaa qof ruux oo kusoo xumeeyey?
Qof nolosha hore u soo xumeeyey?
Yes.
Haa, qalbigayga dhaawaca badan aa ku yaallo. Dad badan isoo dhaawaca aniga, kow iyo laba ma aha weliba.
Waayo dhaawacyadaada diyaar muu tahay inaad ka bogsato?
Weliba waxaan rabaa garab inaa igu siisid waxaasoo dhan. Ee adiga hore dhaawaca ma soo gaaray qalbigaaga?
Sorry, waxaa jira dad jacaylka aan waxba ka aqaanin, sida dadaan ogahay xataa ma yaqaanin gabadha sida loola hadlo. Waan ka xumahay, waxaa isoo maray qof aana jacaylka wuxuu yaana aqaanin oo ku dhahayo lablabadaada igaa kaasoo kale adduunka ku jira.
Hal midaan rabaa inaan kuu sheego.
Soo daa.
Hashaas waxa waaye waa waddada keliya ani adiga aan ku guulaysan karno. Waa ani adiga waa inaan noqono laba qof oo far iyo faraanti ah. Warkay si fiican ma kaaga dhacay?
Waa ku maqlaa, laakiin efan haddii ay dhacdo qofkaasoo kale haddii aad la kulanto, maxaa samayn lahayd?
Hadda inaan inta ka sheega ma aha, laakiin ficilaa loo baahan yahay taas oo kale. Ee waxaan rabaa arooskaaga inaan ka dhigo Hyderabad, waayo Soomaaliya haddaan ka dhigo dad yaraa ku nool. Hyderabadna waa magaalada ugu weyn ee kumana kun billions dada ku nool. Arooskaada waxaan rabaa arooska.
Waxaa iiga muhiimsan farxaddeeda. Ma heli karaa farxaddeeda?
Farxaddaada waa heli kartaa. Hadda waxaan diyaar u ahay inaan waco calaamadda jacaylkeena, taasoo ah meeshaan ayagaan ka imaaday ee kaasna waa aabbahey. Aabe!
Aabe, mamas baa ku qaniinay. Aabe, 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 soo xarar. War ka soo bax, soo bax. Maxaa meesha wax laga soo gashay?
Aabba, fudeedka jooji. Haddaad farxad soo cabtana ii sheeg.
Meelahan oo kale meel isku ceebay maaha, aabe.
Waa maxay ceebta, aabe?
Qoftan sii jeeda la hadal.
Waa maxay qoftaan sii jeeda? Adeer, maxaad ahayd? Adeer, maxaad ahayd?
Maya, wiilkaaga waa jeclaha aniga.
Yaa?
Waayo, wiilkaaga la'aantiis ma noolaa karo, adeer. Waa ku baryaa, ii ogolaa wiilkaaga inuu i guursado, please, waa ku baryaa, adeer.
Yaa guura?
Aaba, gabadha runteeda waa hadalkay sheegayso. Ee gabadha ani waa soo wadanaa, waa is jecelnahay.
Adeer, haddii aan ogaa lahayd wiilkaagii aniga sidaan isku jecelnahay, ma aana naxeen, mana naxeen, masaa ku qaniinay.
Aabe, tanaag maan iska dhaaf.
Way! Hadalkaas hadhin.
U sheeg aabbaha.
Hadalkaas haddii mar kale aad ku soo celisid
Hadal kale haddoo igu soo celiyo, wixii ku dhacay ku dhigay.
Sidii sharoto oo kale.
Maandhow, afka hayga sharooteen, waan ku baryayaa. Ilmahaygii baa tahay. Wax allaala waxaa jeceshahay inaan kuu sameeyo waan jeclahay, laakiin maandhow, hal cillad baa jidha.
Aaba, ciladii waxaas ma rabin inaad dhegaysto. Hadalka jilci, gabadha si fiican ula hadal.
Yaa?
Hadalka jilci.
Maan aabe, gabadha wejigeeda inaan arko waa muhiim. Gabadhan maba istaagayse, bal istaagdhi, adaa garanayo, waan wejigeeda ka fiiriya gabadha. Naamana istaag adigana, Ilaahay ka boqo. Maxaa ku qaniinay? Mamas baa ku qaniinay?
Adeer, waan kuu sheegay wixii xaqiiqa. Aniga wiilkaaga waan jeclahay, please, inaa igu darto isku day. Iska daa hadallada badan, please.
Maxaan kugu daraa? Qof xanuunsan baa tahay. Waryaa, fiiri, waryaa, ilmahaygii baa tahay aniga. Ilmahayga adoo ah ima xukumaysid, ima xukumaysid aniga. Ma istaagaysa naagaan taan, naagaan istaagayna kuma siinayo anigu, kuma siinayo naagaan istaagayn.
Ha isku dayin, adeer.
Hadhee waryaa, may maqlin.
Adi joog, anaa la hadlay odayga xunkaa.
Maandhow, ilmahaygii baa tasa, hadhin, hadheen saas.
Aabba, goormee gacantaada aniga ii qaaday? Gacantaada ma aniga qaadaysaa?
Maandhow, ma kuu qaadayo. Anigu waxaan jeclahay ilmahaygii baa tahay, ilmahaygii baa tahay. Waxaa jeceshaan kula jecelahay, laakiin naag taagan baan kula jecelahay oo kuu taagan, laakiin naag wareegaysa kuma siin karo. Maandhow, kuma siin karo naag wareegaysa aniga.
Aabba, xisaabaa kaa qaldan. Xisaabtaas inaan ku toosiyo waaye. Gabadhan aan iska soo fasaxa, anaga isku imaano. Soo bax, soo bax, soo raac.
Ikaadi, intee wadadaa?
Waxaan rabaa inaan soo sameyno calaamado oo jecelkeenna inuu bilow yahay, meel aan ku soo qoran taariikhda ani adaan isbaranay.
Waayo, aabbaha waa noo diiday inaad guursano.
Aabbay hadalkiisa wax ka jira ma lahan. Aabbay $50 ayaa ku dhacday, dabeela ku dhacday, asaga dhan wuu shoogsan yahay.
Waayo, aabbo waan ani iigu wacday, ii sheeg.
Khaladaan kaa galay ee arrintaasna anaa soo saxayo. Ee soo bax, iraacnay.